Waa golo wanaagsan, waa dhallinyaro wanaagsan, waa niman itifaaq leh. Hadiyo nebiyadii Nebi Maxamed baa la wada raaci waayo kolku oo laga hor yimi. Nebi Ibraahim baa laga hor yimi, Nebi Muuse laga hor yimi, nebiyadii oo dhan baa laga hor yimi. Wanaag nin wada oon laga hor imanna lamama arag. Xumaa iyo samaha dadku qalloocu ma waayo, qalloocu raaci ogyihi. Yaanaa samaa ma raacaan. Maxaa yeelay xasadkaa badan. Nebiyadii waa la xasad, Nebi Maxamed baa dhiigu shubma. Innagu golahu hadalqaadka iyo cayda innagoo golodahaba oon iskhilaafin oon iska hor imanin, nin iyo laba iyo dee waa bini aadam ayaa haddana suuqa ay ka hadlayaan. Golo wanaagsan ba iyagoo waa u mahadnaqayaa, waa u ducaynayaa. Dhallinyaro wanaagsan weeye, sharaf baa leedii Ilaahay hortii. Anoon eexu hadlayn, sharaf baa goluhu leeyi. Isma khilaafo, iskama hor yimaado, guddoomiyeyaashooda kama hortago. Meesha xumaanaysaa guddoomiyeyaasha iyo golaha collooba ma colaadinayo. Wax kasta oo baydhaani waa imanaya, saluug la waayi maayo. Si basar leh oo naxariis leh oo xishood leh waa in looga wada hadlaa. Wixii la qoonsado guddoonshaha joogtada ah waa in basar loo wada hadlaa. In khilaaf iyo cay iyo makhaayadaha lagaga hadlo maaha. Waxaan leedahay abaarta Ilaahay baa keenay, Ilaahay qaada maayo, loo taagani maayo, dhibaato la'aan mayso. Laakiin waxaa la yidhi iscaawiya, iscaawiya, sidaa u kala satroontiin, iscaawiya. Shicibka oo dhamme, yar iyo weyn, nin wax yar haya, nin wax badan haya, inta abaartu socoto hawshu dee way nagu soconaysaa. Kol baa wax bixiyey noqon mayso. Waa in la dadaalaa oo hadday tii hore aynu bixinnay raxmadidii Ilaahay keeni wuu keeniyo dhaqso ayuu imanay. Waa inaynu ka tashannaa inaynu gacan celinno innaga guursigu sidaynu ugu horran jirray ugu horraynaa.
Aqbal.
Waxay ila tahay sida ragga hadlaya ee mucaaridka ee arrinkii cashadii dhoweyd ka hadlaya, Soomaalinimaanay doonay, Soomaalilin baanay doonay, waraaq bay doonayaan. Ninka guddoonkii dharaartii dhoweyd ka hadla waa nin wax kale u jeeda. Taladu waa ka baydhsantay.
Sax weeyaan.
Arrimaha gudaha sidooda aynu u dhignay in lagu daayaa, lagu oggolaadaa wey.
Kordhinta haa.
Oo maayaradu sidaynu u dhignay loo hirgeliyaa, loo saxeexaa wey.
Aqbal. Seconded. Waan kugu raacnay xaaj.
Maayarada in loo saxeexaa wey.
Maayarada Waay.
Wixii ka dhimanba in loo saxeexo.
Waa sax.
Socsocodii abaar baa
Seconded, waanu ku raacnay xaaji.
In loo cusbaysiiyaa waa kaynu inagu.
Waanu ku raacnay xaaji, waanu kugu raacnay. Seconded xaaji.
Waa kaynu isku raacnay, waa inaynu tanna isku raacnaa. Wixii ka dhiman waa in loo dhameeyo.
Ah.
Loo dhameeyo, loo dhameeyo.
Kaasi waxa waa Xaaji Cabdikariim Xuseen Cabdiwaraabe oo doodii maanta ka qayb gelayay. Daawadayaal, adina waad mahadsantihiin.
Bismillah.